Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa 30-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijku waa Xog Waran. Qodobkani, haddii Allaha awoodilihi ogolaado, waxaynu ku eegi doonaa isulana eegi doonaa, si weynna u faaqidi doonaa soo dhaweyn Xasan Sheekh Maxamuud loogu sameeyey magaalada Addis Ababa iyo socdaal uu maalmahanba ku mareeyey dalalka Geeska Africa, laga soo bilaabo Kenya, Etoobiya, iyadoo muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Jamac, soo dhawow. Xasan Sheekh Addis Ababa waa lagu soo dhaweeyey. Dad badan oo fasil ka bixinayay soo dhaweyntiisana waxay sheegeen inuu soo noqday qabkii Soomaaliya iyo haybadii iyo qarannimadii Soomaaliya uu kusoo noqday safarkiisa ugu dambeeyey, bardo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dalad ku hoos qabtay. Bal soo dhawow, arrinka adiga ma kuu muuqdaa guud ahaana safaradiisan isdaba socda?
Qabku xaggee jiray awal hore?
Qabku meelba ku dhuumanayay. Marka meeshuu kasoo saaray Xasan, sida dadku sheegeen. Marka
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta yani wax qab la yidhaahdo oo anigu hadda aan ka hadlaa maba garanayaba. Qabka markaad yani dadku ay isla fahansan yihiin yaa wax la iska dhihi karaa. Marka kaas isagu hanoo nusnaado xilligiisa. Socdaalka Xasan Sheekh ayaynu aadaynaa. Xasan Sheekh waxaa weeye maalmahan marka la fiiriyo culays fara badan baa saaran. Waxa uu maaragtay to ku dhex jiraa badweyn ay adag tahay siduu uga bixi lahaa. Run ahaantiina qofba dhinac ayuu kolley ka istaagayaa. Odagu culaysyada saaran ayuu hadda maaragtay to sidii ugu yaraan uu isaga fududayn lahaa ama uu isaga maarayn lahaa wax uun yaa maaragtay yuu dadaalkeeda ku jiraa. Wax hadda yacni marka la fiiriyo qaabka hadda isaga iyo Abiy Axmed iyo maxaan ku idhahdaa Jabuuti oo ka horreysay iyo ay wax isula wadaanna, dee yacni cid si rasmiya u sheegi kartaa ma jiraan. Waxa laga wada hadlayo iyo waxa afka laga sheegayo waa kala labo 100%. Markii si dhaba loo hadlayo, muhiimadda marka xogaha soo baxaya iyo maaragtay xuuraanka la helayo iyo duulduulka kasoo imaanaya, maxaan ku idhahdaa to dadka iyaga ka agdhow, gaar ahaan weliba dhinaca Etoobiya laga helayo, yaa waxay muujinayaan yani waxa laga hadlayay iyo waxa meeshan yaalla inay aada u kala fog yihiin. Waa marka koowaad, Xasan Sheekh xilligan taageeruu raadinayaa. Waa marka koowaad.
Taageerada.
Taageero wuxuu raadinayaa yani gobolka ah oo garab gasha isaga damaciisa iyo doonistiisa. Qoladan Kenya war fiican kumayna kala tegin, si fiicanna maaragtay kuma maaragtay yani umayna wada hadlin. Maalin dhaweydna waa kii la caydhiyey kii wasiir ku-xigeenka ahaa, kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku magacaawna, madaxweynihii maxaan ku idhahdaa Baydhabo joogay maalmahana ahaa.
Jibriil.
Jibriil wax noocaasa ba loogu yeedhaa, kii la caydhiyey maalin dhaweyd. Xidhiirka marka kooxdan Xamar joogtay iyo kuwan hadda Nairobi jooga waa dareemi kartaa. Kooxda marka waa koox liqliqanaysa oo bilaa ilka ah oo hadda dee timekeedii uu dhammaaday. Maxaan kugula hadalaa unbaa meesha yaalla. Dabcan culayskii dhinaca Kenya ay ka dareemeen iyo xilliga ka dhammaaday iyo baraada soo dhawowdii iyo wixii oo dhan, yani inuu maaragtay waxoogaa wuxuu isku ilowsiiyo Haa, yaa maaragtay u maaragtay u meeraysanaya hadda meelaha u wareegaya.
kasoo maydho.
Muhiimadda waxay tahay Abiy Axmed soo dhaweyn buu ka helay. Ismaaciil Cumar Geelle soo Ismaaciil Cumar Geelle waa adeerkii.
Ma ida Soomaalida dhan buu adeer u yahay Ismaaciil.
Ma isaga adeer gaar wey.
Xataa Abiyaha balahaa waa adeerka weyne.
annaga nooma waxba nooma aha annaga. waxa uu yahay kuwa iyaga u taallaa. Annaga markii laga hadlayo dee oday Soomaaliyeed wey, waa xushmaynaynaa, laakiin adeernimada aan sheegayo waa adeernimo siyaasadeed wey. Annaga siyaasadana kuma jirno, si adeer noogu noqonaya. Soomaalida fahmi. Muhiimadda marka waxaa waaye Xasan Sheekh dhinacan Jabuuti iyo dhinacan Abiyi labadaba xoogaa waxaad moodaa inuu xoogaa yaroo naruuro ah ama naalo siyaasadeeda ama nafis siyaasadeeda inuu ka helay, laakiin intay sii socon karaan baan la ogeyn. Etoobiya yaa muhiim ah, Jabuuti iyadu wax macnaa ma siile, laakiin Etoobiya dan bay leedahay. Xasan Sheekh wax dana male.
Intaan Etoobiya danteeda u gudbin, Xasan waayahan isku dayo badan buu wadaa. Fariin baa Nairobi looga dhiibay uu kala yimid ninkan meeshan xukuma G20 sidii soo baxaysay. Waana culaysyo siyaasadeed baa gudaha ka haysta. Safaradan ma nafis bay ka yihiin mise ajenda kale uu leeyahay?
Ma isagu waa nafis siyaasadeed, wax ajendaaba maleba. Horena Xasan ajenda uma yeelan, haddana ajenda saasa male. Ajendaha ama qorshaha ama ujeedada hadafka uu leeyahay keliya waa inuu kursigan ku dheganaado. Taana mid isaga ka timid ma aha, waa mid loo soo dhiibay waay. Waxa waa kolba maxaa la dhihi jiray, walba kas maxaan ku idhaha saas oo kale loob kaaga dambeeyey waa kaad ku ogeydba ma aha. Kolba labada qof ka dambaa wax u sheega, kii dambe wax u sheega wuu qaataa. Soomada fahmi? Marka muhiimadda waxay tahay In hadda yani waxa uu raadinaya ay tahay nafis siyaasadeed, Etoobiya iyo Jabuutina uu ka helay. Etoobiya marka maxay doonaysaa iyadu?
Ujeedada Maxay tahay marka ujeedada?
Muhiimadu waa middaa waay. In Xasan dalad yani maxaan ku roobka lagala soo raaco, kolley qof kale ugu dhiibi lahaa, laakiin in Abi maxaan ku dhaha uu soo kaxeeyo, yani dadku waxay moodayaan hadda 10 goor buu Farmaajo kusoo dhaweeyey dalladan.
Dalada waa berigii markii daladu kusoo dhawey, saddex dekedood buu ka saxiixday baa soo baxday.
Haahe, soomada garan.
Marka ba Xasan muxuu ka rabaa?
Hadda Etoobiya maxay doonaysaa?
Ujeedadu maxay tahay?
Etoobiya waxay doonaysaa yani saldhig ciidan oo ay ka hesho meesha la yidhaahdo Lowya Caddo.
Lowya Caddaa.
Lowya Caddo, haa.
Lowya Cadda ma isagaa xukuma?
Isagaa iskale, haa.
Haye.
Xasan baa iskale. Dee waagii hore waa laga ciideeyey, soo maha?
Haye.
Soo Xasan kama ciideynin. Dee hadda qoladan adiga isu kaaya daaye, adiga xaggaaga ii mare niyow qaada buu yidhi, Lowya Caddi iyo Berberi iyo waxaba isla qaada buu yidhi, macaa Hargeysa ku darso. Aniga sacabka ay muhiim ah. Soo aga markay xaaladdu adkaato, Lafta Gareen yaa isna soo gebgeble meeshan oo soo indha cadaynaya. Waxna waa soo siiseen. Arrimaha Lafta Gareen iga daa niyow, adiga hal qodob iyo hal qodob waa isdhaafsano.
Tan Baydhabo hay dambayso.
Tan Baydhabo dee haa, dadkii lahabaa yaa maxaan ku haddaa adigu la dagaalanta, anigu waa taageeri karaa. Wax macnaha kuma fadhido, soo mada garan. Laakiin siyaasadahan hadda isdiidan iyo duulaankan Israa'iil ay soo qaaday, waxaa weeye idin dhex ordi mayno.
Annagu.
Eg annaga haa, keliya waxaan samaynaynaa inaana sacabka u tumin Hargeysa, intaasaa nagu filan. Yaa idinku filan idinka. Keliya inaana Hargeysa sacabka u tumin oo maxaan ku idhahdaa meelaha aanaa qoordiinlaynin oo yani maxaan ku idhahdaa yani Hargeysa aanaa neefta ka sii daynin yaan samaynaynaa. Soo ma garan? Adigana waa kuu sabcinayna, waa kusoo dhaweynaynaa. Marka waxaan rabnaa waxaan ku bedelanaa sacabkaa waxaan ku bedelanaa Lowi Caddo ku bedesho.
Marka isma dhibayaba, wuxuu leeyahay anu wax kale idin siin maayo, idinkan iska kindaynaya inaanan shisheeyahay dadka isaysan idin soo raacin. Waxtarkiina waa intaa. Waxtar kale.
Waxtar ka weynba ma jiraba maanta hadduuna soo raacin Israa'iil. Maxaa ka weyn? Etoobiya waa cadow, dee cadow janis haysta wey. Janiskii hadday dhahdo kaaga faa'iidaysan mahayo, maxaan ku bedeshaa oo dhulkii qayb siiso, iyana waa wax kale waay, waa mucjiz eg. Ma awoodo Xasan Sheekh inuu yidhaahdo wara annagana xilliganagaan idin taageeri doona maanta. Eg, kan isagaa liqliqanayo bilaa ilka ah.
Keede?
Waa kan Abiy Axmed Cali ah.
Ayaa la liijinaya.
Ya mucaaradkii oo dhan baa kacsan, hawo ballaadhan baa socda. Nimankii Tigreega ah waa soo mindiyaalisanayaan. Axmaaradii waxaa weeye faasaskoodii bay soo qaateen. Oromo waxayba bilowdayba inay maxaan ku idhahdaa to hadda Addis Ababa xaggeeda aado. Somaa garan? Odaygan Xasan ahaa xaniyihii uu kula tegi lahaa uu dhihi lahaa adeer gacaliya, labadeenna waa hadaa dhacaynaa, ma is cuskanaa mise waa isa sii daynaa? Adigu Israa'iil baad sheegtay, Oromo dhan soo raac. Soo garan? Israa'iil iyada ceebaysan oo fadeexaysan oo foolxumadeedu ay banaanka taallaa. Muhiimaddu marka waxay tahay oo nuxurku uu yahay in maanta markii si dhaba loo hadlayo, yacni Xasan Sheekh laga faa'iidaysanayo oo weliba duruufaha iyo waktiyadan adag. Odagu waxaa weeye waa oday salaaxashada ku fiican.
Warmay waa maasan tahay, masiir weeye waxani, waa dhulkii Soomaaliyeed.
Annaga de wax masiira ma lihin.
Ukaadi waa
Maya, aduu haddaa masiir u taqaano, annaga danta kur fiiri. Qofku hadduu mar damac kursi galo, eg, qofka haddii damac kursi uu galo, wax badan yaa ka hallaaba. Soo ma garan? Dadnimadiisii iyo diintiisii iyo akhlaaqdii iyo wixii o dhan baa meesha ka baxaya. Kursigaa unbaa u muuqanaya. Xasan Sheekh kursiga xoog kuma imaanin. Rag baa geeyey. Soo ma garan? Hadda rag kalaa wax u sheegay. Soo ma garan? Waxaa leeyi niyo bahalkan maanta aday kugu xidhan tahay, diin walba uga baxa. Annaga ma waxbaan xeerinaa baa layidhi.
Maya.
Haddaan yani kuwa saaxiibka lahaa maanta, Museveni iyo oladayga muxuu Jabuuti.
Haddii dhulkooda ma gataan iyagu.
Ii kaadiye, taa waa dawlado dhisan iyagu. Tani dawlad ma aha. Haddii dawlad awood loo macaahid eg dan aan maxkamad dastuuriya lahayn sideedaba, oo aan maxkamadii sare lahayn, oo kolba saad u joogtay adiga lagu dhihi adaa maxkamadii sare ah matel baa lagu leeyahay. Oo sharciyadiisu ay yihiin ina adeerow. Soo garan? Oo aan wax xuquuqa qofka Soomaaligu uusan ku lahayn, ee xuquuqdu ay tahay oo keliya Xasan ma kula dhacsan yahay. Yani waxa weye waad dareemi kartaa. Marka muhiimadda waxay tahay Oday Xasan, yani xaqiiqda marka laga hadlayo, Addis Ababa iyo socdaalka hadda uu ku joogay ee uu ku tegey, nafis siyaasadeed buu ku raadinayay, wuuna ka soo helay.
Qodobkan.
Inta uu marka nafiskaa ku soconayo ee uu ku neefsan doono ama uu ku nafisi doono ama uu caawimaad yani u noqon doono yaan la ogeyn, laakiin nafis siyaasadeed uu ka soo helay.
Waxaan maxaan ku idhahdaa tasawiro qurux badan iyo muuqaalkaas roobka dallada laga wada gelayo waa laga soo wada galay. Dee intaasaa Xasan guul u ah, taageerayaashiisana intaasaa guul u ah. Waa dadka kule qabkii qarankaa soo noqday. Qabka qaranka hadduu kusoo noqonayo oday markuu digirta cuno, maxaa ku dhaha, wuxuu doona ku hadlaya.
Waad mahadsan tahay. Arrinkan igu adkay waa halistii ugu weyneyd Xasan intuu joogay dhacda.
Khatar cadiim wey.
Waa arrinkan ku saabsan in dhulkan Lowyacadda waana soo baxaysay inay go-aano aada u adag uu Xasan kala imaan doono meesha la yihahdo.
Dee haa, dabcan. Dee ma Etoobiya dantaasay leedahay. Etoobiya danta ay lahayd saldhig meesha inay ka hesho. Somaada garan? Saldhiggaa markay hesho, Saldhiggan waxaan rabnaa bay yidhahdeen, dana badan bay leeyihin Etoobiyaanku.
Saldhigaa maxay uga ayada ujeedada kale?
Inaan Israa'iil meesha soo gelin aan rabnaa.
Israel baan difaacayna.
Ha, maya, yani inaan u sheegno in maxaan ku dhahaa meesha annaga aan saldhig ka helnay oo Somalilandna aan ka kaafino baahida ay Israa'iil u daba ordayso. Soo garan, mana aqoonsanayno. Annagana aan noqono, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya xidhiir la leh oo iyadu saldhigan ka qaadatay. Soo garan? Haddaa idinku marka Xasan, haddaa adigu noo ogolaato, kuwan annaga cagta marinayna Israa'iil shoodiya iyaga iyo waxaasna Yani maxaan ku idhahdaa, ma Israa'iil saaxiib baan nahay.
Waa isaga filannahay.
Maxaan ku idhahdaa, waxaa adaaba kugu xidhaynaaba. Ila Israa'iil meeluu maro Balcad ba ayaan dhaweyd aaday, soo ma ahayn? Maalin walba Israa'iil la tagaa yoomiye.
Yaa taga?
Yoomiyaa loo tagaa, maalinlaa loo tagaa, waa loo tagaa.
Ama qoladan Soomaalida tagta?
Dadkoo dhan baa tage, sooma garan? Marka kuwii tagayna waa lasoo caydhiyey. Hadda waxa waaye marka yani waxbaan annaga waxa weeye waa ku taageeraynaa culayskan Israa'iil ee ku dul saaran yaan kaa dulqaadaynaa oo kaaga filaanaynaa. Annaga maxaan helaynaa? Waxaad helaysaan baa layidhi, dekedaasaan u baahannahay, qaatuu yidhi.
Oo Abiy inta uu Xasan joogay wuxuu raadinayay meeshan.
Dama qaata Horta ma caqli baa?
Maya.
Qaata cidina waxba kuma qaadato, soo maaha? Sifi aad ku qaadan lahayd baa laga shaqaynaya, guddiyaa la saaraya, qorshayaal baa la dejinaya, waa la howlgelaya, dadka deegaanka waa in laga dhaadha. Qaata iska qaata af maaha.
Adigaa ku mahadsane. Qodobkaas aan qodob kale ku xidho. Xasan maalinka dhow wuxuu yidhi waxaan bedeli doonaa qaabkii aan ula macaamilaynay gobolada waqooyi Soomaaliya. Haatanna waxaa yidhahda waa kan aad leedahay inuu Berbere iibiyo yuu u socdaa.
Ma Lowyacaddo wey, Lowyacaddo Saylac, Saylac iyo Lowyacaddo iyo halkaa waa.
Isku aadiyo yuu rabaa. Qaabkii aan ula macaamilaynayna waan bedelaynaa buu yidhi. Maxaa ka dhaxayn karaya? Culaysna waa ka asaga haysta.
Walaal, Xasan waxbana ma bedelayo, waxna ma soo kordhinayo. Soomaali garan? Xasan bedelkan uu kuu sheegayo waa qorshe, yani waqooyiga koonfur baa loo wada hadlayaa. Waagii hore 2012-kii wuxuu leeyihi Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlayaa. Maantana wuxuu la imaanaya waqooyiga koonfur baa loo wada hadlayaa, mana shaqeynayso.
Yaa waqooyi ade?
Dee isagaa isagaa la weydiinaya yaa koonfura.
Qeexid ma loo hayaa? Yaase koonfur ah?
Dee isagaa la weydiinaya, annagu ma banaqaana waqooyi iyo koonfur.
Beele meesha degan baan.
Soomaali meesha waxaa weeye reer walba meel buu degan yahay. Ciddii isaga uu koonfur ula baxay iyo ciddii waqooyi ula baxayo asagay u taallaa. Laakiin isaga qorshahaasuu wataa, waxoogaa qorshahana taageer u raadinayaa oo de waa waxa hadda uu meelaha la marmarayo. Yani wax erir Soomaali la yidhahdana waa ku daaban yahay qorshaha, oo waxaa weeye Xamar iyo looma dhaxaynayo iyo meesha la yidhahdo Hargeysa. Hargeysa iyo Jabuuti looma dhaxaynayo.
So kii
Jabuuti iyo Hargeysa ama looma dha waa wax noocaas oo aan macno badan sii lahayn.
Aad iyo aad.
Yaa odag waa rafanaya, neef gowracangeeda kama guda weeye, waa ordaya kolba derbiga markuu madaxa kusoo soo noqonaya. Wax macno siyaasadeeda iyo qorshe siyaasadeeda uu la yimid ma ay jiraan.
De xilli lala imaan karaa maa xilligu
Yaa xilliga maya, haddii xigmad iyo maskax iyo soomaalinima ay jirto, waxa weeyaan intii ku hoos noolayd buu dhibkaad aragtay ku hayaa iyo dulnimadaad aragtay uu baday. Maxaa marka uu soo kordhinayaa?
Waayahay, masiirkan iyo waxa la yidhaahdo hadda arrinkan waaba arrin culus uu kala yimid meesha la Addis Ababe. Waqtigeedana soo bixi doonta, Somalia kulli bay ku baraarugi doontaa. Adiguna inaad iftiimeed aad baad ugu mahadsan tahay. Aan Muqdisho usoo noqono. Xasan Muqdisho culeysyadii ka haystay way sii badanayaan, asaguna waa kuwa waa kan marna waqooyi isku qaadaya, marna socdaal la gelaya. Arrinkaas miyuu ka xalinayaa culeysyada Muqdisho gudaheeda ka haysta?
Mama, Xasan wax culays ahoo hadda xagga Xamar uu ka dareemayo ma jirto. Xabaduu haystaa, ciddii ka hor timaadana xabadahaas ula dhacaya.
Ayagu bilaa xabada dadku.
Dadku haa, wuu ka xabada badan yahay. Muhiimadda intaas wey. Marka wax hadda Xamar kaga xidhan oo culaysa oo uu ka adkaaday Xamar, caadi buu ka adkaaday. Dee biniaadamkuna waa kala adkaadaa markay diriraan.
Way ma adkaan.
Ma uu ka adkaaday, xaqiiq wey. Annaga unbaa maxaan ku idhahdaa samir la mooyaane, waa laga adkaaday baxaar oo dhan.
Odaygu maalin walba waa un soo taagan yihiin qoladu, waxbay difaacayaane. Maxaad adkaanshaha?
Niman guryahooda ku xidhan weeyi, niman guryahoodii ku xidhan, nin gurigiisa ku xidhanna oo halkaa kasoo dhawaaqay Facebook ka dhex hadlahayana wax macna uu soo kordhinayaan jirinba.
Aad baad mahadsantay, Jaamaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac iyo qodobkan aynu ku eegeynay socdaalada isdaba joogga ee Xasan Sheekh uu ka bixilayahay, kuwaasoo uu ku macneeyey inay yihiin nafis siyaasadeed. Inta aynu qodobka xiga kan ku kulmi doono, nabaadiina, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.